Sulaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska uu ka baxay marxuum Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday.
Halkan waxaan ka diraynaa maanta tacsi annagoo dhammaanta iyo heer Sanaag oo dhana. Magacaygu waa Suldaan Siciid Maxamuud Cali. Waxaan tacsideynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ah suldaankii guud ee gobolka Sanaag ama barigaba Sanaagba. Waa suldaan weyn buu ahaa, Ilahay u naxariisto baanu leenahay, ehelkiisna Ilahay samriyo imaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaanku salaadiintii Somaliland rugaga u dhigay ee waxa weeye xilligii ama daba heshiisiin ha noqoto ama nabadeyn ha noqote, wuxuu ahaa raggii ka soo qayb qaatay inay isku xidhaan Hargeysa iyo Ceergaabo sidii nabadeyntu uga dhalan lahayd. Wuxuu ahaa raggii Somaliland saxeexay buu ka mid ahaa xilligii gooni-isutaaga Somaliland, salaadiintii saxeexday bay ka mid ahaa isaga iyo salaadiin badan oo kale aan maanta cidi ka noolayn. Wuxuu ahaa rukun weyn oo heer Sanaaga, ma ahay nin beela, ma ahay nin heer Sanaaga buu ahaa, nin Somalilandara buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Suldaanka cusubna waa soo dhaweynaynaa, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaalena waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay adigana xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Dhanka kale, odayaashan iyo waxgaradkan ayaa fariin cod dheera u diray madaxweynaha Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu hadda tacsiyaalka ka diraynaa geerida xanuunka badan ee ku timi Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ah tiir weyn oo ka baxay reer Sanaag. Suldaanku wuxuu ahaa nin tacab badan geliya dadka, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa shiikh, wuxuu ahaa suldaan dhaqan, suldaan nabadeed, wuxuu ahaa nin reer Sanaag oo dhan ay tabayaan. Waxaanu leenahay maalintiisii uu dhintay, saacaddiisii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nawaasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Naxariistii baanu Ilaahay weydiinaynaa. Suldaanku sifooyin badan oo wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin safka hore masaajidka ka gala, wuxuu ahaa nin nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaanka bedelena waxaanu leenahay Ilaahay adna ha kuu fududeeya xilkaa aad ummadda u qaaday ood reer Sanaag u qaaday. Qoys gaara iyo qabiil gaar uma qaadine, reer Sanaag oo dhan baad u qaaday. Suldaan Rashiid wuxuu ahaa nin reer Sanaag oo dhan suldaan u ah, adna kii oo kale Allaha kaa dhigo. Maanta Sanaag waxaa ka jira xanuunkii baa ka jira COVID-19-ka, dadkii way jiifaan, guryaha la jiifaa, meel dadkii la dhigo ma leh, meel karantiin ma leh. Ummaddaasi waxay u baahan tahay gurmed, gurmed xoog lay u baahan tahay. Inta bugta waxaanu leenahay Ilaahay caafiyo, Ilaahay ka kiciyo. Hadda waxaa naloo sheegayey in mashiin la geeyey Ceergaabo ama Sanaag, mashiinkii wuxuu noqday dhagax. Mashiinkaa Burcaa laga qaaday, Ceergaabaa la geeyey. Markii Ceergaabuu tagayna dhagax buu isu bedelay. Waxaanu madaxweynaha halkan fariinaan uga dirayaa: madaxweyne, wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo agaasimuhu wuxuu waa reer galbeed. Haddaan qayla Booramay Hargeysa ka iman, bari waxa ku le'da dankama leh, maaha kuwii badbaadin lahaa ummadda reer bariga degan. Madaxweynaha waxaan halka fariintaa uga gudbinayaa: war madaxweyne, naga soo gaadh oo naga qabo, ma samata bixin karaan ummadda. Maanta xaaladda ay ku jirto ummaddu, qaybna abaar baa ku furan, qaybna xanuunkiibaa ku furan. Ummaddu cidday dooratana waa adiga, cidda u dhaaratana waa adiga. Wasiirka caafimaadkuna nin hadda xaaladda jirta ka bixi kara maaha, wasiir hadda hawshaa ka bixi kara maaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay gobollada bariga hoos u eeg. Isuduwihii gobolka Togdheer ways casilay. Dhakhtarkaasi waa nin damiir leh, wuxuu isu casilay ummaddiisa dhammaanaysa ee baaba'san buu darteed buu isu casilay, laakiin wasiirkani mid is casilaya maaha ummadda ka qabo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan dhammaan waxaanu tacsiib uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee soo socda ee gobolka Sanaag afkoodii, anoo maanta ku tacsiyadaynaya, tacsidaa ku diraya dhammaan ummadda reer Somaliland ayaan u tacsiyadaynayaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa reer Cali Ducaale Muuse baan u tacsiyadaynayaa. Suldaanka cusub ee yimina waxaan leeyahay, sidii aanu isu ahayn suldaanka booskoodii Ilaahay ha kaa dhigo kii bedeli lahaa. Waxaan kaloo sheegayaa oo madaxweynaha baaqaa uu sheegay Maxamed Khaliif in dhammaan dadkii ay u liitaan COVID-19, COVID-19 inay dadkii u liitaan, in halkaana la eego, wasiirka caafimaadku uu eego, oo barigii aad baa loogu la-aanayaa, mishiinkaasina waa xun yahay.
Rashiid Sultaan Cali Ducaale oo ahaa suldaankii guud ee gobolka Sanaag oo geri naxdin leh ku timi.
Innaa lillahi innaa ilaihi raajicuun baanu leenahay. Suldaanka cusub ee lagu bedelana waxaanu leenahay Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ducaale, waxaanu leenahay Ilahay xilka ha kuu fududeeyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ahaa haldoorkii gobolka Sanaag. Dadka dhaqanka wuxuu ahaa dadkii dhaqanka iyo waxbarashada isku darsaday. Runtii qofka labadaa isku darsadaana waa ka nasiib baacan yahay, wax yaqaan buu ahaa. Waxaan leeyahay waa dadkii dhidibada u aasay nabadda. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga haw nuuro, eheladiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu kaloo soo dhaweyneynaa suldaanka cusub ee loo la magacaabay, la caleemo saarayo insha Allahu. Xafladiisana waanu ka qayb geli doonaa, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale.
Tacsiyadaas waxa weeye waa Suldaan Rashiid Cali Ducaale Muuse oo ku geeriyooday oo lagu aasay magaalada Ceerigaabo Jimcihii. Waxaanu leenahay nin weyn baa meesha ka baxay, suldaan nabadeed baa ka baxay, suldaankii nabaddaa ka baxay, ninkii dadka isku hayay baa ka baxay. Ilaahay waxaanu leenahay dad ciddii uu ka baxay ee reer Sanaag iyo jamhuuriyaddaba sabni imaan ha ka siiyo.
Tacsi u dirayaa suldaankii guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto, waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, samir iyo imaan dhammaanteeba Allah inaga siiyo, eheladiisii, gobolka ee Somaliland, Soomaali weyn dhammaanteed waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Suldaanka cusubna waxaan leenahay kii noo bedela oo Ilaahay xilka u fududayo Allah kaa dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Rashiid Cali Ducaale, suldaankii guud ee gobolka Sanaag oo shalay ku geeriyooday magaalo madaxda Ceerigaabo, waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay waa geeri naxdin leh, waa la dhimanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Rashiid Cali Ducaale wuxuu ahaa nin weyn oo nabadda Somaliland ama Soomaaliya ku suntan. Wuxuu ahaa odaygii reeraha. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, ehelkiisii iyo dadkii uu ka tegeyna samriyo imaan hala ka siiyo. Suldaanka xilka lagu wareejiyeyna Ilaahay waxaanu leenahay suldaankaana Ilaahay xilka ha u yasiro.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.